Shiikh uu ku baaqee Muqdisho ka socda oo maanta feer iyo farlaab uu ka dhacay. Waad yaabaysaa. Giig giig, haydil haydilin haydilin, giig giig. Waxa meesha ka dhacay ma aha wax laga sheekayn karo. Haddaba waxaan idiin soo gudbinayaa feer iyo farlaabka ka dhacay shirka Muqdisho ka socda ee Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu furay, Mukhtaar Roobowna uu soo qabanqaabiyey. Waxaan eegi doonnaa shirkan muxuu macno ka yahay ama muxuu ka dhigan yahay, maxayse tahay baahida rag laga keenay Ingiriiska ama Yurubta ama Maraykanka oo tikityada laga bixiyey, dheelana lagu siinayo hoteelada waaweyn ee Muqdisho, xilli dadka Soomaaliyeed ee u dhimanayaan baahi, hooyooyinka canshuurta laga qaadayana ay la daaladhacayaan duruufta haysata. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa arrimo aad u yaab badan. Aaway culammadii waaweyneed ee Soomaaliyeed? Sheekh Maxamuud Aw Cabdulla Cariif, Sheekh Abuukar Xasan Maalin, Sheekh Mustafa Haaruun, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, Sheekh Umar iyo wadaadada kale ee Soomaalida maxay u imaan waayeen shirka ay ka qayb galayaan raggan hunguridoonka ah, dhammaantoodana mashaariic doon ah? Waxaan idiin soo gudbinayaa xogta arrintaasi ku saabsan iyo waxa ka dhacay maanta halkaasi. Dhammaantiinaba muuqaalka like-ta saara, siina share gareeya. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illaahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi aan kaaga baryeennaa. Muqdisho waxaa Xasan Sheekh Maxamuud shalay uu furay kulan lagu sheegay inuu yahay kulanka wadatashiga culamaa'udiinka Soomaaliyeed, laakiin ma joogaan culummadii waaweyneed ee Soomaaliyeed. Marka waxaa goobtaasi fadhiya, marka la eego, dhammaan wadaaddo hunguridoon ah, intooda badan hoteelada waaweyn ee Muqdisho deggan, halkaasina biilal kaga qaata dowladba dowladda ka dambaysa. Waxay cunaan canshuurta laga soo qaado hooyada yaanyada gadda, lacagta laga soo qaado islaanta masaakiinta ah ee waddada ka dawlsata, ninka maskiinka ah ee gaariga xamaala. Lacagtooda ayay waxay ku degan yihiin hoteelo five star ah. Sidaas ayay Ilaahay kaga baqaan, dadkana diinta ay u faraan. Waa sheekooyinka aadka cajiibka u ah. Dhammaan fiiri waxa meesha fadhiya. Waxaase sidoo kale lagu soo daray wadaaddo Maraykanka iyo Yurub ka tegey oo aqoon badan oo aad u badan aan lahayn, laakiin dhammaantooda hunguridoon ah. Waxay rabaan waxay cunaan, waxay rabaan mashaariic waaweyn in la siiyo. Waxay soo doonteen hunguri, laakiin waxay leeyihiin Shabaab ayaan la dagaalanaa, waa khawaarij, khawaarijta ayaan. Waa sheeko iska sheeka oo wixii dhalay ayakiyaa dhalay. Waa Abu Mansuur oo maantana leh kulanka anaa soo qaban qaabiyey, Shabaab ayaa lala dagaalayaa, waa khawaarij. Shalay markuu ku jiray khawaarij ma ahayn, maanta markii uu ka soo baxay oo xilka amiirnimo ama hogaamiyenimo uu waayey oo ay la dagaaleen, wuxuu leeyahay waa khawaarij. Waxaa ka mid ah Awalwaajid ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Qorone ninka lahaa ka mid ah. Dhammaan waa kuwa mansab iyo darajo ka soo waayey oo dadkii shalay sheeganaya, la dilaayay, la laynaya, la qarxinaya, mas-uuliyaddooda ayag ka sheeganaya. Maanta waxayna leeyihiin nimanka waa khawaarij. Intay xoogaa ka heleen maalin walba meeshay ka shidan tahay ayay ka bariiseeyaan. Waxaa rabaa marka maanta waxa meesha ka dhacay iyo feerka iyo farlaabka Sheekh Somow bi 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 Qorone gow gi inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan eegi doonnaa hadda ka hor Abu Hureyra ayaa lagu qabtay kulan noocan oo kale ah. Culamaa udiinka ugu waaweyn ee Soomaaliyada yimid. Waxaa culamaa udiinka ay sheegeen waxa Soomaaliya ka socda inay fitna tahay. Qaar intooda badan qaarkood waxay la naqaasheen hogaamiyihii ururkaas hadda lala dagaalaya ee Shabaabka, Godane. Waxaa ka mid ah Sheekh Umar iyo rag kaloo waaweyn ah, laakiin wax macnaha oo weyn muu soo kordhin. Macnaha culummada ma wada socdaan. Wadaadadii waaweyneed ee Soomaaliya oo dhanna kulanka Xamar hadda way ka maqan yihiin. Car ii sheeg wadaad weyn oo joogo. Aawo Sheekh Maxamuud Cabdul Cariif? Aawo Sheekh Abuukar Xasan Maan? Xataa ahlu sunnada iyo fiiri, suufiyada iyo qaadiriyada iyo Axmediyada ragga ka jooga ma aha raggii miisaanka lahaa, ma aha. Qoladan kale islaaxa maba joogaanba, Sheekh Cabdixayi iyo Sheekh Axmed Qudubi iyo ma joogaan. Culamaa udiinka waaweynaa ee Soomaaliyeed maysan imaanin. Waxay culamaa udiinka markay og yihiin gacan daahira ayaa wax daahirisa, in Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa aysan ahayn mid daahir ah, in asigii uu boobayo hantida dadweynaha, hantida agoonta inuu cunayo, in dhulalkii agoonta uu boobayo, in islaamihiisa ay midba midda kale ay ugu faanayso hantida bulshada ay ka dhacda ama dadweynaha. Qofka markuu daahir yahay, ay gacanta daahirka ayaa wax daahirisa. Waxay og yihiin culamaa udiinka waaweyn ee Soomaaliyeed, waxay dhammaantooda ay isku waafaqsan yihiin oo muwafaq ay ka yihiin in Xasan uusan waxba daahiri karin oo asiga daahir ahayn, asiga qaabka ku soo baxay inay tahay qaab tugnimo ah, qaabka loo doortay madaxweynenimo inay tahay qaab musuq iyo corruption ah, in uu nin dagaal sokeeyo abaabulayay si dhiig u daadiyo.
Oo inuu dhigdaadii uu leeyahay 91-dii ayaa loo noqonaya, waa laisbaabi'inaya, waa laisdilaya, waa kacaynaa. Ciidamo iyo maleeshiyaad soo aruursanaya. Waxay ogyihiin marka waxa socda inaysan ahayn Xasan iyo dowladdiisa, inaysan ahayn xalaal, inaysan ahayn, inay xaaraan tahay ayadana, Xasan inuu xaaraan yahay ayay ogyihiin. Marka saas ayay kaga gaabsanayaan maanta. Marka meeshii waxaa ka dhacay feer iyo farlaab. Waxaa goobta lagu garaacay Sheekh Somow oo shalay ay ku dhaga hadlay wadaadada itixaadka ah, sheegay inay meesha joogaan wixii waxaan dhalay. Sidoo kale waxay isku qabsadeen asiga iyo Qorane, ergada isku qabsadeen. Qorane ninkaa la yidhahdo itixaadka hore ah waxay isku qabsadeen itixaadka hore falaagada ah, waxay isku qabsadeen ergada la qaybinaya isku qabsadeen. Waxay dhaheen waa inuu Somow wuxuu damcay inuu asi badsado, anaa daladii sare afyeenkii ah, anaa saan, anaa saan uu yidhi Sheekh Somow. Waa lagu qadqaaday gey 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 go. Arrintii markii dambe Mukhtaar Robow ayay gaartay, meel xunayna gaartay. Marka waa niman ayakii hunguri isku feeraayo, ergabadsi isku feeraayo, ayakiina is haysta. Haddaba adiga maxay kula tahay in shirkan uu yahay ama uu ka soo bixi karo?